Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin naftiisa u hanweyn, xarago badan, xaragadiisa iyo hanweynidiisu maansooyin iyo gabayo jira oo rag leeyahay, rag kala duwan leeyahay bay ku soo arooreen. Nin naftiisa u hanweyn oo aan dhacdhaca oqoon oo aan hunguriga u shaqaynin, wuxuu ahaa nin hayalsan oo dabeecad wanaagsan oo marka si walba loo eego ka hufan turxaanta iyo ciladaha bani aadamka ku noqda dhaliilaha waaweyn ee marka dambe maaragta saameeya noloshiisa. Wejigiisa had iyo goor Maxamed Mooge waxaa ka muuqan jirtay weji furan buu lahaa, farxad baa ka muuqan jirtay, heelanaan baa ka muuqan jirtay wejigiisa.
Maxamed Mooge Liibaan wakhti ku sinaa dhowr iyo lixdankii ayuu soo galay caalamka fanka. Heestii ugu horreysay ee uu Radio Hargeysa ka qaado Maxamed Cumar Huuriyo ayaa lahaa, hees muusig lagu tumayo. Maxamed Mooge Liibaan heesihiisu inta badan kamay bixi jireen idaacadaha Soomaaliyeed. Isagoon idaacad Soomaaliyeed ka heesin oo ay faraku-tiris yihiin heesihiisii galay Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa, Maxamed wuxuu ahaa dadkii caanka ku ahaa ama ku caanbaxay inay rikoodhada ku heesaan. Inta badanna wuxuu qaadi jiray heesihii cabashada ahaa, heesihii tabashada ahaa, heesihii guuxa ahaa ee muuqaalka u muuqday inay heese kalgacal yihiin, haddana ay dadku kaga cabanayeen waxyeeladii, cadaadiskii iyo xasuuqii nidaamkii kelitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Mooge fankiisa haddii aan isna laba kelmadood ka idhahdo, wuxuu lahaa cod luxdan oo legdan. Labada kelmadood iyagu saasay isugu lifaaqan yihiin. Malaa waa codka codadka ugu quruxda badan marka labadaa kelmadood ay isu raacaan.
Maxamed Mooge Liibaan heestii ugu horreysay ee uu idaacad u qabto waxayd Mahiigaan, waa 1968-kii, waa Radio Hargeysa. Heesta Mahiigaan midhaheeda waxaa lahaa Maxamed Cumar Huuriyo, maadeeyihii caanka ahaa hal abuurkii. Waxaa laxanka sameeyey Rashiid Bullo. Heestaas ayaa ugu horreysay Maxamed Mooge Liibaan heesuu idaacad ka qaado.
Maran xalayta soo muxibada la sara kacay oo midigta taagay oo bidix miliilicay meelaanad joogin oo meelaa dheeriyo hortayda. Maran xalayta soo muxibada la sara kacay oo midigta taagay oo aad ka maqan tahay oo bidix miliilicay meelaanad joogin oo meelaa
Xusuus mudan iyaduna riwaayadii Gaaliya Islaan Gabdhoyo idinleh ee Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays hees ku jirtay oo noqotay heesihii lagu qaniinay Cabdiqays, markii dambena uu ku luuqeeyey Maxamed Mooge Liibaan. Heestaasoo haddaynu tuduc ka soo qaadanno baydadkii ku jiray: adigaaba geenyoy guluf iyo colaad iyo weerar geli karaayo itaalkaagu gaadhe, geestayada miyuu faras gaashaanqaadi jooga, soo ka caata gaabshe higsanaya geediga, haddii guunyo lala tago miyaa lagu gurmanayaa? Waxaynu intaa uga gudbaynaa heestii halhayska noqotay ee Cabdiqays ee 1970-adii ee lo odhan jiray Aakhiro Xageebaad Naga Xigtaa. Maxamed Mooge Liibaan ayaa ku luuqeeyey. Waa heesaha laga raacay Maxamed Mooge Liibaan, waa heesaha laga raacay Cabdiqays. Inta gabadh xushoodliya nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddii way ka badatee. Dabadeedna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa dhallinyaronimadiisii isaguna wakhtiyadaas heestaa ka jawaabay, isagoo waxba uga jeedin ayuu hees layidhaha Arag Maqal ayuu ku jawaabay, oo iyadana uu ku luuqeeyey Maxamed Mooge Liibaan. Waa waxyaabaha Maxamed Mooge Liibaan geliyey liisaskii madoobaa ama magacyadii la doondooni jiray ee dooxatadii Xamar ama nidaamkii bahalka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Hadraawi haddaynu tuduc ka soo qaadanno oo Arag Maqal: awaalaha Qur-aankiiyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaami sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdo, waa guri abeeso, edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, waa iil madow oo Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa ridaha xabaasho, amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya.
Arraxmaan siday tiri hadalkii Ilaahay, ruuxii islaami sidan uu aqoonsaday, wa ooman hawdo waguriyabiiso aydegweyhooso abataqan ku yaalo, Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxa laga arooraa iridaha xabaasho, ambanaayo ruuxii qabriwadkeeya.
Intaa haddii uu heestaa Arag Maqal ku yidhi, Cabdiqays oo Jabuuti jooga ayaa heestii maqlay. Cabdiqays wuxuu u qaatay in indhaha dadka lagu soo jeedinayo 1972-kii. Dabeedna waxaa dhalatay riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad ee heestii caanka ahayd ee Saxarle ay ku jirtay. Waxaa ku luuqaynayey Maxamed Mooge Liibaan. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, saxarlaha fududaan.
Laga dhigay sintadabkii buuraha la saaray. Dhirta samayda ciidiyo salka loogu joojiyey, saddex laabadiyoodii sameeyey. Dabadeed la saariyey qofka meel la siiyey.
Cabdiqays oo u ciil qabay inuu maruu Hadraawi u jawaabo oo Jabuuti jooga ayaa halkaa wuxuu ka soo dirayaa: ha ii soo soconna noqo, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fududahe. Labadaa heesoodba waxaa ku luuqaynaya Maxamed Mooge Liibaan. Labada hal abuur ee labada heesood tiriyey waa kuwii ugu xabsiyada badnaa hal abuurka Soomaaliyeed. Maxamed Moogana sidaasuu dhudhub cidhiidhiya ku galay qudhiisu.
Haweenkaysa seegtii sideed nabaradoo qaba waa katigii sagaala sidaad mooye maxaa lagu sameeyaa kii hadraw gabadhii sidatan sabadii Jabuutiyo xeebaha sikuudi iyadoo nin sara qabo subaxan kulano. Sababtiini caashaqa markii aan su'aal idhi waxay suuban leedahay fasaaxa joogaan ka taasalaadii waxay suuban leedahay fasaaxa joogaan ka taasalaadii cadu samaanayaan waxasiilakaajiya looba sacab garaaci cadu samaanayaan waxasiilakaajiya looba sacab garaaci sifaheedu wuxuu yahay, sifaheedu wuxuu yahay, sirway jirtaa kuudhi sabab lama hayee labadhi, sirway jirtaa kuudhi sabab lama hayee labadhi waxay saxaari ku tiri ha iisoo soconino xasuusi ganaaceli anigu waan salfuduudi.
Haddii ay kala gaadhay labada abwaan ayaa wakhti dambe Hadraawi wuxuu tirinayaa heestii Beledweyne oo Xasan Aadan Samatar uu ku luuqeeyo. Soo bixisa weeye ballan maanu dhiganoo berri joogimee odhan, beerlulaa ku odhanaysa. Sow bayd go'aygii layguma bushaarayn maantaa la baxayaa, bulshadii imay odhan. Sow taliyo baa soo ba'an oo warmoogii taydii ma beenayn. Cabdiqays oo isla Jabuuti jooga ayaa hees baaley ah soo tiriyey oo ka soo jawaabaya heestaa Beledweyne. Heestaa baalayda ah, siinkii uu ballaadho badaa lala jibaaxay intaan boholo lagu dhicin, ayuu odhanayaa Cabdiqays. Maxamed Mooge Liibaan ayaa ku luuqaynaya. Tuduc haddaynu ka soo qaadanno, Cabdiqays Bahadraawi wuxuu ku leeyahy: bulshada iyo kooxda hadmaa wada boqoosheen, baabuurka yaa waday, ma mid aan biraysnayn, kumaa taliya baasoo beeneeyey taadii, bal noo sheeg ninkaa ba'an, bal noo sheeg ninkaa ba'an. Intaasi haddii ay dhacday, Hadraawi oo Muqdisho jooga ayaa ka soo jawaabay heestii. Hees beeraad laydhaa ayuu ku soo jawaabayaa. Wuxuu ku odhanayaa Cabdiqays: bulshadaad la socoto barbar baad ka saarnayd baabuurka dhoofoo, batarkiiyo ciyaartaba adigaa ka booday Cabdiow, baroortuba ka badh weeye meydkee baybaysigaagiyo beeraadkayga daah. Halkaas ayuu ku joogsanayaa heestaa, lama laximin lagumana luuqayn. Halkaas ayuu ku joogsanayaa murankii suugaaneed ama doodii suugaaneed ee Cabdi Aadan Xaad Qays iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi dhex martay. Maxamed Mooge Liibaan haddaynu dhinac kale iska taagno ama aynu weydiinaba su-aasha ah siduu fanka Soomaaliyeed u arko, muxuu ka yidhi Maxamed Mooge Liibaan?
Wuxuu ku dhisan yahay dhaqanka. Masalan, waa laba laba miiran.
Waxa weeyaan ciyaar miidhan. Masalan haddaad ka soo qaato heloy heleloy heloy heleloy, waa laba eri, waa laba laba, way lamaan yihiin. Haddaad baarxadaha eegto waa laba laba. Galooleeya wiilkow gelowiyo gelowyele, waa laba laba miidhan weeyaan gurigeediba. Haddii masalan fankaan dib ugu noqdo oo aan eego dhaantada masalan, waxaad garan kartaa in heesa Axmed Maxamed Goodi sameeyey, Shimbir ninka la yidhaahda, qiimo gaarana anu aan ugu hayo ninkaa masalan. Kamaal waaniyo jinaadleed na jinaadleed, waa dhaantadii.
Aynu soo qaadano tusaalayaal ka mid ah heesihii uu qaaday Maxamed Mooge Liibaan, oo ay ka mid tahay heesta ku saabsan ardayda iyo waxbarashada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Heesaha la yaab kale ee xusuusta ku reebay dadkii yaqaanay ama maqlayba waxaa ka mid ah heestii uu kamankiisa u tiriyey.
Anigu dagaal dobiyoolaad iyo dirirtay dabeecadii tahay midaan dadkuba u dulqaadan karin.
Bal aynu soo qaadanno midhiyo laba heesihii halgankii hubaysnaa ee dubuxoreynta qaran iyo Maxamed Mooge siduu ugu heesay. Aynu mid iyo laba ka soo qaadanno heesihii kale ee kalgacalka iyo laxawga lahaa ee uu Maxamed Mooge Liibaan ku qaaday.
Mudankii haweenkay marwaadii la sheego dadku wada ma jeertay dumar lama siiyey muxibada kalgacalkay lacniyay noloshe miriyo caleentiyo marka lagu talaalo ubax lagu marin qurux lagu manaystay.
Halkaas kaam ciidan oo lagu tababaro ilaa dhowr boqol oo mujaahidiintii u dagaalamisay ururkaas ahayd. Habeenkii u dambeeyey noloshiisa Maxamed Mooge waxaan ku wada caweynay dergad kaamka agtiisa ahayd. Waanu iska sheekeysanaynay, waxaan ka wada sheekeysanaynay waayihii halganka ee xilligaas. Waxaa markii ugu horreysay aan Maxamed muddo dheer ku arkay intii aanu halganka wada joognay isagoo sita kabankiisii habeenka. Wuxuu marmar kabanka garaacayay oo uu ku luuqeynayay qaar ka mid a heesihiisa oo si gaagaaban googoosa oo aanu dee dhammaystireen midna. Dabeeto sidii aanu u wada joognay ayaa mar keliya wuxuu yidhi, "Waa nin aniga kolley gacan iga xaq daran bay dilisa." Dabeeto arrintii ayuu haddana mar kale ku celiyey. Markaa waxaa noo yimid mujaahid Yar oo la odhan jiray Yuusuf Gar, Allah u naxariiste, oo casho noo keenay, cashadeedoo ahayd ka koobnayd qamadi, waayo wuxuu noogu keenay kaamka oo dee agtiisana fadhin. Tiibuu haddana ku celiyo, yidhi aniga kolle gacan xaqar ayay dilaysaa.
Waxaa kaloonu tusaale u soo qaadan karnaa heestiisii ugu dambaysay ee Hayhiifin Aabow ee uu tiriyey dabayaaqadii bishii May 1984-kii, ka hor maalmo intii aan la tooganin, oo midhaheeda uu isagu iska lahaa, la ximay oo uu ku qaaday Ayaan Daro. Codkii iyo laxankii maanaan helin, laakiin tii midhihii baanu helay iyadoo dib loo tumay oo uu Karoone laxankeeda sameeyey. Bal iyadana aan in yar ka soo qaadano.
Iifinaabo oo hay habaarine kamaharina khayrkay aniga horeeyo halgankii oo dagaalkana waxaa lagu hogaanshaa awraarta masada hananka iyo luuqdiyo gubaaba heeskiyo waa hadalladayde sawtaan hore u idhi tola'ay reer Hargeyso tola'ay halkaad iga jirtaanbay dhaxantu iga haysaa tola'ay.
Aan ku soo xidhno barnaamijkan hees aan u tiriyey 1985-kii, sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay maalintii la dilay Maxamed Mooge Liibaan. Sidaa ayuu Maxamed Mooge Liibaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku gelayaa haliyey naftiisii qaaliga ahayd, codkiisii xariirta ahaa, gacantiisii macaanayd iyo mawhibadihiisii faneedba u huray dib u xorayntii dalkan iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesi miiganayo cod miciinsanayo maaraha ku jeera geerida ma suugtay Maxamed Mooge tuuga anu mahadhoreenay.
Rajada mililicay majaraan ku joogaan limaqnayd ku sohoy malaayiishayda abalkooda munay.
Geesi miiganayo cod miciinsanayo maaraha ku jeera geerida ma suugtay Maxamed Mooge tuuga anu mahadhoreen.
Rajadaan mililicay majaraan ku joogaan limaqnayd ku sohoy malaayiishayda abalkooda munay.
Maraqaanu feedho igo maro tixdayde magaciisi waa duug, ereygiisi waa madhax, muuqiisii waa dhaxal, kamankiisi waa maar, luuqiisi waa moo murugadu ladhkele ma ilowna moogiyo miladii u soo galay murugadu ladhkele ma ilowna moogiyo miladii u soo galay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي بعده. Kolley hadal badan odhan maayo. Maansada magaceeda waxaa la idhahdaa Xoolaha. Aan maansadii u qayd ka furo. Jiiftoy warmaha fiil baxdu fuul baroor fano ha fadhiisan siigada fikiroo kaskaa hadal runta fahanka aanka fasir oo isweydii ku fogow caalaha faalali baldaymada baliskaa wax faallee falanqee ogaalka runta foolo oo sheeg farta meesha lagu godo fadku yaanu baalmarin xogta kee fagaaraha. Dirashooya laafaxan garashada falkaa bila fulintana hankaa ladha dirirtuna falaadkiyo ficil iyo tallaay qura way ka feedho weyn tahay mabdac looga faashiyo hiil lagu furdaanshaa tinta loogu feedhaa.
Fadhiidnimo ma korucbaa, furuquna ma duumaa, firxashadu ma baanbaa, feerashadu ma dharagbaa, fariidkuna ma dayraa, halaadayg ma fiiga, xaqudirir fidaayiga, fulihiiyo gamboorada taariikhda faagsidan bay ka wada fadhiistaan. Halgankuu ku foognaa ninku faraarkaayoo foodsaar bareeraha dhiilada faruur xidhan foolka fool u waajahay, farka guusha hooriyo caroogii fallaagada foodhidiisu fiirsow, fircoonkii shalaytiyo faataxalla dirarkii hoodalkii faquuqee faracyada u saarow, fanta raaxa wadatiyo nolol aan fayoobayn milgahana ka faaruqa halyeygii ka faanee feedhuga istaagow, nin fadeexadaydaa foollaha ku goostoo farihiisa dhiig daray faraskuu ku taagnaa haradkii fankiisaa la fadhiisan waayow, foolaa ustaadkii fanka lagu jihaatamo falkiye jireeyow, runtoo fiiga noqotoo faq ku sheeg ha joogtee nin fagaaro soo tuba dadku aanay filanayn, fanaankii ku heesay xaya calal falaaxdii dadda gooyo farayow, codkiisii fulkaanaha iyo sida fallaadhaha faqash lagu halgaadee firkanaxa ka qaadiyo danab tixda leedafuulka danabkii u faytow, faxalnimo qudhiisii furimaha colaadeed fariidkii u geeyow, xasuustaadu waa faral, taariikhdu waa fayl, waa kaydaan faaruqin. Intaad maanta fulisay barri kugu fidaysaa, qofbatii uu falay bay faallada ku koobtaa, doodiga aad falataad filashada ka eegtaa. Adiguna fannaanyahow ficil dhiidhigaagii wuu fiday dabkii faad furtay herarna waan degay kugu filan kor baan ahay. Fadligiisa aan gurin jannadii fardowsaad ha ku furo raxmaankuye, faataxa u wada mara. Wabilaahi tawfiiq.
Mahadcelinta qoyska mujaahid marxuum Maxamed Mooge Liibaan, iyadoo weliba uu inoo raacin doono ducadii ugu dambaysay, iyadaa rabay qofka ugu weyn isxidaamo, balse aan isaga labadaa mas-uuliyadood saari doono wiilka uu adeerka u ahaa Cabdikariim Axmed Mooge.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca qoyska reer Mooge Liibaan, khaas ahaan labadeeda wiilii aad ugu jecelahay oo caawa ay.